Nin u ciil qaba dhismaha dalkan iyo dadkan buu ahaa. Marka kaa waxaan u aragnaa in duulitaankii lagu soo duulayey qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda weli uu socdo, Soomaaliyana ay waddo. Isagaa lacagta bixinayey, Somaliland ka qaadayey, rasaastii ugu horreysay Somaliland lagu soo riday, dadka lagu laayay reer Sool, ilmaadaradii lagu laayay, isagaa bixiyey. Weliba shacbiga Kulmiyo taageeraa waa shacbiga qarannimada ugu jecel uguna ad adag. Marna golaha shacbiga ku dhaartay oo qarannimada Somaliland ku dhaartay. Wixii oo dhan wuxuu kusoo koobay: waan khiyaamayayo, tolkay baan in yar u waday. Khaa'inul waddan buu ahaa, nin waddankiisa khiyaamay buu ahaa, nin u bareeray ummaddan inuu dagaal geliyo buu ahaa.
Guddoomiyaha horsiyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Dahab, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu jawaab ka bixiyey warqadda ka soo baxday Qaramada Midoobay, gaar ahaana ku aadan xaaladda gobolka Sool. Cabdilaahi Dahab waxa uu sidoo kale ka hadlay saacadda guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaanu ku tilmaamay in Cabdirasaaq Khaliif Axmed ka baxsay dembiga lagu oogay ahaa maxkamadda, taasi sababtay inuu guud ahaanba ka baxo Somaliland ka baxo. Guddoomiyaha Cabdilaahi Dahab oo arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Aamin ya rab. Runtii aad iyo aad baan idin salaamayaa saxaafadda, shacbi weynaha Somaliland guda iyo dibadda waan salaamayaa. Waxaynu ku guda jirnaa qaadashadii kaadharka saddexdii gobol ee ugu dambeeyey, gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Sool. Gobolladii hore laga soo qaatay kaadharka in badan oo badan dadku waxa weye waxaad moodaa inaanay intii loogu talagalay aanay qaadan. Saddexdan gobol waxaanu ku boorinaynaa oo aanu cod dheer ugu sheegaynaa in hali maalin bay celi joogtahay, maanta ay tahay maalin muhiim ah, mustaqbalkooda u ah, dalka u ah. Kaarhkaa ay qaadanayaan wax weyn uu qaranku ugu fadhiyo. Kharash baa galay, hawl baa gashay, waa lagu daalay, iyagu dadku mudday u taagnaayeen safka. Marka markii lasoo bisleeyey, lasoo dhamaystiray, warqaddii qaado oo hawshaadii ku fusho, haddii ay suurtoobi weydo oo wiilkama taliyo. Marka waxaan leenahay qof walba oo isrejistareeyey, ila hadda registerkii ma furna oo kaalintaaba lasoo dhaafeeye, laakiin qof walba oo meesha daatadiisa geliyey oo mataqaanaa kaarhkaa iska rejistareeyey, waxaan ugu baaqaynaa saddexdaa gobol, Sool, Togdheer iyo Marood Jeexba, inay qaataan oo ay ku talagalaan inaanay waxba kaadh inaga afqormin. Waayo qofka codkiisa waa loo baahan yahay, dalka u baahan, mustaqbalkaagaa u baahan, ubadkaagaa u baahan, adigaa u baahan. Marka taa ku talagala, micno weyn buu inoo leeyahay. Dadkuna in taa ka dhaadhacdo waa muhiim, waayo waa laga baxay xilligii wax kale lagu doodi jiray. Waxaynu joognaa xilligii farta kaarhka lagu codayn jiray, waxna lagu dooran jiray. Taas sidaa weeye. Talabaad marka qodobka labaad in uga gudbayaa wuxuu yahay, maalin dhoweed waa maqlayseen dalkeena dee dhibaata ka jirto oo dhinaca Sool dhibaata ka jirta, walow baryahan dambe dagaaladii ay yaraadeen, haddana dhibaatadaasi dee waa mid taagan oo weli dadkii Sool barh baa dee dagaal ku jira. Aad iyo aad baan uga xunnahay rajo ahaan. Waan u duceynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado dhibaatadaas, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbiga ummadda Somaliland ee halkaa wada degan iyo dadkan mataqaanaa haddeerto Somalilandba diidanba in Ilaahay nabaddii iyo wanaaggii iyo isjeceylkii uu ku soo celiyo. Waanu ku duceynaynaa marka koowaad. Marka labaad, warqad baa ogeydeen UN-ku Security Councilku uu soo saaray. Warqadda iyada ah waxay ahayd warqad runtii u janjeedha dhinac oon ahayn dhex, oo weliba arrinkan aad inaan u taabto aan doonay waxa weeye, arrintii la rabay in la hagaajiya aan hagaajinayna biyo ku daraysa. Dhoobadana dee biyaha laguma kordhiyo. Markaad rabto inaad wax hagaajiso, waa inaad ka ilaalisaa inay kaa maaragtay kharibanto. Warqaddaasi ma ahayn warqad si saxa wax u wadda, warqad bay ahayd weerar ku ah Somaliland. Jawaabteeda dee xukuumadda ayaa u xil saaran, xukuumaddu way ka jawaabtay. Haddaba annaga waxaa hadalka noo geeyey waxa weeye jawaabtii xukuumadda oo aan halkii muhiimka ahayd. Waxa weye hadalku nuxur iyo faalu leeyahay. Nuxurkii warqadda ku qornaa kamay jawaabin Somaliland. Nuxurkii warqadda ku qorana wuxuu ahaa ee muhiimka ah ee aanu rajo ahaan rabno inaanu ka jawaabno waxa weeye Laascaanood Soomaaliya ayay ka tirsan tahay.
Ereygaasay ku bilaabeen. Ereyga iyaguna inay ku bilaabaan bay Laascaanood Soomaaliya kama tirsana, waana Somaliland, waana la yaqaanaa, waana xuduudihii la dhigay ee internationalka ee dunidu taqaanay weeye. Nasiib darro, UN-ku wuxuu qaatay xog khaldan. Xogtaa khaldanna waxaa keenay dhibaato kale ma jirin. Waxa warkan oo dhan isu soo ururiyey oo halkan keenay oo informationka soo sameeyey oo ka soo shaqeeyey oo doodayey oo haddana xukumay. Taana warqadda jawaabta ah ee Somaliland kamay muuqan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya UN-ka isaga ayaa ururiyey xogtan. Xog waxay ahayd dee ku duulaan ah jiritaanka Somaliland, waana la ogyahay dee, taasi mashkalad ma laha. Laakiin darafkan kale ee dhegaysanaya waxay ahayd inay u arkaan sidaa, umay arag. Marka waxay dhegaysteen judgment bay rideen dhinaca. Judgmentka dhinacaana wuxuu keenaa dhibaatuu keenaa, sidaan hore hadalka ugu bilownay, ee wanaag ma keeno. Marka kaa waxaan u aragnaa in duulitaankii lagu soo duulayey qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda weli uu socdo, Soomaaliyana ay waddo. Faal caytime af lagama dhowro. Cidda waxaan wadda ee ka shaqaysay ee UN ka geysay ee awooddaa lahi maaha shacbiga reer Sool ee dagaalamaya maaha. Waxa weeye waa safiirka Soomaaliya u fadhiya UN-ka iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, oo ay weliba sii xukumaan Xasan Sheekh iyo inta madaxda Soomaaliya ay la qabaan fikirka. Weligood ba hays dhowdhowbeen. Arrinkaasi waa arrin cad wey, waa duulaan qarnimada Somaliland ah. Welina duulaankii way ku maqan yihiin. Annagu waanu sheegnay kacdoonka shacabka markii uu bilowday halkaa, dee waxa weye shacbigaan la soconay haddaan rajanahay. Laakiin markaanu aragnay arrintii inay tahay arrin qarannimada iyo jiritaanka Somaliland lagu soo duulay ah oo munadam ah oo laga soo shaqeeyey oo dhinacyo badan soo galeen oo ujeedooyin badan laga leeyahay, waxa weeye waa arrin ku socota Qaranka Somaliland burburintiisa. Taasi ciday dan ugu jirto ma jirto, xitaa kuwan burburiyas leh dan uguma jirto. Marka qarankanina, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta Soomaali degto maanta waa ka kafayow waxyaalo badan oo Soomaalida haysta. Waxyaalaha mashaakilaadka Soomaalida haysta waxaa ka mid ah hoos isuma eegaan. Halkan waa halka dhulka iyo dalkan iyo dadka joogaa aanay dowlado shisheeye meela ka joogin. Waa halka dadkiisu ay dowladdiisu ay xukunto wey. Waa halka canshuurta dadka laga qaadaa dib loogu bixiyo dalkii wey. Waa halka ciidamada difaaca aanay meel kale ka imayn ay halka ka dhasheen wey. Waa halka 20 sano ka hor ay ka bilaabatay one man one vote doorasho maanta maraysa in ay biometric marayso oo indhaha lagu cabirayo oo aan Africa oo dhan meel ka jirta aanay jirin. Waxa weeye wuxuu yidhi geel annagaa lahayn cid ku haystuu waaye. Adeer, dalkani waxa weeye wuxuu haystaa waxyaalo fara badan oo aan Afrikadani haysan. Ciidan ku filan iyo cid ilaalisan wuu haystaa. Turaalaha iyo wanaagga iyo daris wana dadka in loo gacan qaboojiyaana dee meesha kama madhna. Waxaan habeenii maalin ku talinayna wey. Marka way ku hungoobayaan, warqadina waxba bedeli mayso. Taa waxaan leeyahay dhinaca dooda nuxurkeeda ahayd xukuumadda kamay jawaabin. In dooda muddaa caleyhi oo muddaci muddaa caleyhi baa dooda loo qabtaay, mid uu fadhiyo, kii dooda watay uu fadhiyey oo keliya ee arrinka watay, ee kii lagu dooday arrinka kale aan fadhin oo judgmentku saa ku dhacayna, gartaasi way ku jaban tahay. Waana arrin u baahan in mataqaana saa loo caddeeya bay ahayd. Haddaba Somaliland maxaa la gudboon? Kumay caddayn warqadda ama go'aanadii ka dambeeyeen waxa ay ka yeelayaan go'aamada noocaas oo kale ah ee qarnimadii taabtay, nabadgelyadii taabtay, ummaddii kala qaybinaya, ummaddii Somaliland isku diraya. Go'aan cad oo qarannimo inay ka qaataan bay ahayd, kamay qaadan. Waxay tahay annagu sidaan u aragno meesha in laga saaro wax la yidhaahdo safiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Sawirkaasi aad iyo aad ayuu yahay sawir u khariban. Waxa weeye waa in meesha laga saaraa oo ergey hadduu imanayo ciddii soo dirsanaysa ha soo dirsatee uu toos inoogu yimaada, laakiin aanu jirin ergey laba dhinac qaabilsan oo.
Oo Soomaaliya iyo Somaliland oo dowlad soo dirtay ama cid soo dirsatay oo saa inoogu yimaada inaanu jirin. Qarannimadeennan anigu waxaan qabaa oo aan taageerayaa cod ka soo baxay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Darawal, oo uu sheegayey Somaliland in jiritaankeedii qarannimo wax iska bedeleen intii Kulmiya dalka qabsaday. Waa dhab, been maaha. Shacbiga Somaliland runtii, weliba shacbiga Kulmiyo taageeraa, waa shacbiga qarannimada ugu jecel uguna ad adag. Nasiib darro, xukuumaddii Kulmiye ugu horreysay timi dhowr iyo 40 xafiis oo Somaliland oo dibadda ku yaalay oo ilaalinayay qarannimadan kuna doodayay jiritaankeeda ayay soo xidheen. Dadku taas may weydiin maxaa loo soo xidhay. Markaa dowlad xafiiskii kugu dhex yaalay ee adiga ku mathalay aad soo xidho, ujeedkeedu waa maxay? Sheekadii waan ka baxay, soo maaha? Khalad weyn oo dowladda Kulmiye ugu horreysay ay samaysay bay ahayd. Fal caytame af lagama dhowro. Haddaynan dadka caqliga kala hadlayn, emotional una hadallo, de ma soconayso. Dadku waa inaan cuquushooda kala hadalnaa oo aynu u taabanaa runta. Runta ayaa reera lagu dhaqaa, run baa wax inoo dhaqda, run baynu meel ku gaadhaynaa. Halkan waxa weeye Somaliland baa la yidhaahdaa, territory weeye, sovereignty bay leedahay, way u dhammaystiranta wixii dowladnimo lahayd, way u dhammaystiranta. Nasiib darro, hal wax baa naga maqan, waxa weeye aqoonsigii ay dowladdu ina aqoonsan lahayn. Taana innaga ayaa dacal kaga taagan. Ani waxaan qabaa in dalkan lagu soo celiyo jihadiisi saxda ahayd, in wakiil xafiisyadadii la badiyo, la furo, in saaxiibadeenni caalamiga ahaa la badiyo oo la wado, in dagaalka socda haddaynu gallay, ilaan waynu gallay markaynu dagaalkan dunida ka socda iminka ee ah dowladaha ishaya waynu gallayba oo innagan China iyo Taiwan dooranay, soo maaha? Fikraddaas anigu dadkii taageersanaa baan ahaa, waana taageersanahay, laakiin ma ka faa'iidaysanay? Waa maya. Inaad wax iska taageerto ama iska samayso waxaa ka wanaagsan inaad adigu waxaad ka rabto marka hore aad qeexdo. Maxaynu Taiwan ku falaynay? Maxaynu ka rabnay? Se wixii aynu ka rabnay maanta 1% ma ka gaadhnay? Kamaynaan gaadhin. Xogtaan hayno waxa weeye Taiwan iyadaa yaaban, waxba umaynaan doonan, walaa siyaasad baynaan u doonan, walaa waxbarashaynan u doonan, walaa dhaqaalaynan u doonan. Waxa weye halkaasina waxa weeye heshiis oo aynu gallay oo weliba khatartiisa loo dowlad cod leh oo Security Councilka fadhida oo kugu ageeraysa ay fadhido, in aynan loobinkii iyo sidaynu wax ka yeeli lahayn midna aynan ka gelin. Dowladaha aynu xidhiidhka wanaagsan lahayn, Imaaraadka ka mid ah, maca alasaf shadiid maanta wuxuu guddoominayey guddoonkii ka soo baxay shirka. Taas waxay ku tusaysaa inta baaca ay wasaaraddeena arrimaha dibaddu ay gaadhsiisan tahay. Dalkan faalcaytima aflagama dhowro, wasaaradda arrimaha guduhuna way fadhidaa, wasaaradda arrimaha dibaddana way fadhidaa. Madaxweyne Muusena tala la taala, labada reform baa laga rabaa. Annagu reformka uma naqaan hebel hala eriyo, hebel hala eriyo ma naqaan. Policyga ay ku dhisan yihiin baa wax ka sii yihiin, awoodahooda wax ka sii yihiin. In dib loogu noqdo oo la eego labada wasaaradood xilligeedu way joogtaa, oo dalku u dhaqaaqo sidaasi ka duwan si aynu u gaadhno waxaynu higsanayna. Ha dhayalsanina, rag baynu is haynaa, habeen iyo maalin waraaqaa socda dulmi ah. Dalkan 30 sano ka hor waa la dumiyey, baabah baa laga dhigay, waa ogeedeen. Meelaan waxba nolol ka jirin baa laga sameeyey. Kuwii ka sameeya maantana doonaya inay ka sameeyaan meelaan nolol ka jirin. Ninkii saddexaad ee qarankan ee noo cumaamadnay ee ragga qaar u cumaamadeen, anugu ka mid ma ahayne, weligeyna waa naqiinay. Oo markii ugu horreysaan meel isugu nimi, anigu waxaan halkaas iyada ah ka joojiyay ninkaa baan idhi. Waayo Cumar bin Khataab baa wax laga hayaa, anigu khaa'in maahay, laakiin khaa'inku ima khiyaamo. Aad baan u naqiinay, ayaan u aqaanay ina Dowdar. Ilaa maalintii uu shaqada soo galayna anigu nin ku ageynaysa baan ahaa. Dad badanoo la yaabi jiray jawaabtii maanta way hayaan. Ilaa shalay oo u hadlay dad badan baan ka calool go'in oo u haystay weli inuu iyagu maqan yahay. Dhibaatada halkaa taalla ee 1000-ka qof in ku dhow dhimatay, 5,000 oo caruuri iyo 5,000 oo waxla dad ay ku dhaawacmeen, intaasoo kun oo caruur wax baranaysay ay maanta dibadda ku joogaan, oo inta yar hadda imtixaanka laga qaadu lahaa waan ku mahadsan yahay hadday ka qaadeen Puntland. Adeer, kumanaan iyo boqolaal baa xadkana ka baxay, qaxootigana daadsan, oo aan imtixaanna helin, waxbarashana helin maalintiina ugu dambeysay. Number one waa ninkii ka shaqeeyey hawshaa meesha ka dhacday. Waxaan idiin sheegayaa, dowladnimada dhankeeda marka loo dhaqaaqo inay wax wanaagsan la helay. Mar allaale markii wixii aanu ku baaqayna ahaa kuwii dembigaa geystay ha la xukumo, qaar badan baa dhiman haddii maxkamadda kiis looga furayo. Dowladnimana iskumaynaan dayinba inaynu arrinkaa ku eegno. Musaalax iyo markii dambe dagaal bayna qabsaday. Adeer, dowladnimadu de waxay leedahay SSC waa maxay? SSC soo in baarlamanku go'aan ka soo saaro maaha, soo in la sheego maaha, soo in sharciyadda la mariyo maaha, soo in dowladnimada la dul mariyo maaha. SSC eeshaada waxa weeye dowladnimada dhinaceeda in loo dhaqaaqaa. Markay timi ee maxkamadda dhinaceeda loo dhaqaaqay, waa ka halkaa ka fudgudiyey. Nabar inagu wada taagan buu ahaa, khaa'inul waddan buu ahaa, nin waddankiisa khiyaamay buu ahaa, nin u bareeray ummaddan inuu dagaal geliyo buu ahaa, nin u ciil qaba dhismaha dalkan iyo dadkan buu ahaa. Manu qarin, waraysigiisa dambena uu ku sheegay. Waa ninka fahamkiisa siyaasadeed uu gaarsiiyey dalka. Weligeyba anigu waxaan la joogay dood ah dimuqraadiyad maaha dalkan, wuxuu dimuqraadiyad ku noqonayaa marka qof waliba uu sheego Somaliland inay jiri karta inaanay jiri karin, markaasuu dimuqraadiyad noqonaya. Xaguu ku arkay dal qarannimadiisa dood la geliyo oo taas dimuqraadiyad u yaqaanaa? Waa ilaa hadduu ka maran yahay wixii uu ka sheekeynayay. Waxa weeye intaasoo sano qarankan mar wasiir, laba jeer wasiirnimo ugu dhaartay, marna golaha shacabka ku dhaartay oo qarannimada Somaliland ku dhaartay. Wixii oo dhan wuxuu kusoo koobay waan khiyaamayayoo tolkay baan in yar u waday. Waxaan idiin sheegaya haddaba, tolkaa uu tegeyna ninkan waa nin laba calool leh. Dadka noocaasna way badan yihiin. Wanaag uu kula joogaya kuwa uu tegeyna oy ka dheefayaanna walaa inuu jirin. Haddana tuu geliyey say kaga baxaan ba adkaanaysa. Oo dalkaa Soomaaliya la isku odhan jiray hal magaalo ayuu ka lahaa, magaaladii buu dabgeliyey, magaalo labaad ma laha. Dadka maxaa beenta loogu sheegaya? SSC, Sool, Sanaag, Cayn, xaggee? War Sanaag Bari baad joogtay, Sool Bari baad joogtay, Sool Barina dab baad ku qabatay, welina dabkii baad ku wadaa. Adeer, haddaan hadalka runta laga sheegin, waxa weye wax ka xun baa laga sheegaa. In badan baanu isnidhi ku soo dhaweeya hadal qabow, laakiin ina Dowdar nin dhib badan dalkan u geystay, dabgeliyey madasha 33da ahayd, 33-ka ahayd isagaa dhigay, garaadkaa dhigayna isagaa la soo hadlayey, isagaa lacagta bixinayey, Somaliland ka qaadayey. Rasaastii ugu horreysay Somaliland lagu soo riday, dadka lagu laayay reer Sool ee ilmaadaradiiya lagu laayay, isagaa bixiyey. Waxa weeye haddaynu dhinaca Soomaali aynu u dhaqaaqno, dhinaca dowladnimadana waxbaynoo hagaagaya. Haddaynu dhinaca u dhaqaaqi weyno, aynu mar walba qabyaalad iyo hoosteen iyo kan iyo hebel qanci iyo waxaan ku warwareegnana, waxba inoo hagaagi maayaan. Intaa fadligaa waxaa lagu helay inuu inaga dhex baxo. Waxaynu nidhi aynu xukunno, hadduu xaq leeyahayna hala arko, haddii uu xaq aanu lahayna hala arko. Ilaan laylagu biyaha kashiisa ku jiro ka didaayo waa kaa ka cararay. Marka annagu waxaanu leenahay dalkan waxyaalo badan oo runtii dhibaatooyina oo jiritaankiisa qarannimo ah ayaa loo geystay. Waxaanu qabnaa nuxurka warqadiina in aad iyo aad ay xukuumaddu ku noqoto. Annagu waxaanu qabnaa doodaasi in marka horeba albaabka la furay ah Somaliland inaan halkaa ka mid ahayn, warqadda noocaasi inay ahayd warqad khaldan. Midda labaad, in safiir ama ergey ka socdaa Soomaaliya iyo Somaliland aanu jirin ee safiir gaara aynu yeelanno oo mar walba intaa ku talagalno. Midda saddexaad, inaynu caddayno cidda dagaalka inagula jirtaa inay Soomaaliya tahay ee aan ahayn shacbigaa ka dagaalamaya Sool ka dagaalamaya aan ahayn shacbigu, waayo dhowr qaybood buu isugu jiraa. Qaybu waxa weeye xukuumadda Puntland ee iyadu maamul goboleedka ah, qaybna waxa weeye waa shacbi la khalday oo runtii dalkiisa iyo dadkiisa laga hor keenay.
Qaybna waxa weeye dad si kalaba u shaqaynaya oon iyagu arrimahoodu aanay sax ahayn. Marka iyada qudheeda u baahan in la kala guro oo mataqaanaa say tahay siyaasiya looga fikero u baahan. Marka waxaan leenahay, aan kusoo dhaweyn, aan kusoo gabagabeynaya hadalkayga, waxaa ina deeqa walaalayaal dowladnimo ina deeqda, qarannimo ina deeqda, inagoo dalkeena iyo dadkeena mataqaanaa shaqo fiican oo hufan u qabanaba ina deeqda, wixii aynu ku dhaalanay inagoo fulnaba ina deeqda.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.